Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada qormahan ku eegayno maxaa xal u ah dhibaatooyinka isbarkaday ee galbeedka gobolka City. Horey waxaad u soo maqasheen daraasaad hordhaca oo laga sameeyey dhibaatooyinkaasi iyo waxa ku gaadaaman. Haddaba waxaan eegaynaa waa maxay xalku. Sidaan la soconno, 5-tii sane ee u dambaysay waxaa weerar hadhiyo habeen aan lahayn ay ku socdeen dadka galbeedka gobolka City ku dhaqan. Dad ka badan 100,000 oo qof ayaa soo barakacay, in ka badan 10,000 oo qof waa ay dhaawacmeen, dhimashaduna dhowr kun oo qof ayay kor u dhaaftay. Lama yaqaana tirada dhabta ah ee guunyada la dhacay, iyadoon ognahay in geyi ka badan 500 oo kilomitir uu ku maqan yahay gacanta cadowga Canfareed. Dhibaato walba oo la wajaho waxa ay leedahay xal. Xalkuna waxa u baahan yahay in gorodda la isgeliyo, la lafaguro, natiijadana laga soo saaro qodobo meel lagu maro. Ilaa iyo hadda ma muuqato xal arrintani lagu wajahayo marka laga yimaado shirweynihii ka dhacay horraantii bishii Ogos magaalada taariikhiga ah ee Ayshaca. Nuur Xasan Jaamac waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, lagana soo doorto gobolka City. Waxauna inta badanna wax ka qoraa arrimaha galbeedka iyo waxa xalu noqonaya. Nuur Xasan ayaa waxa uu aaminsan yahay in sideed wadiiqo loo wajihi karo xaaladda galbeedka gobolka City iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxa uuna leeyahay sideeddaas arrimood haddii wax laga qabto wax badan ayaa hagaagi ayaan rumaysnahay.
Markaan garaadkayga yara kooban, dee waa cilmi baadhid aan adigu talax tegnay odhan maayo, laakiin waa hypothetical, waa aragti mala awaal ah oon isleeyahay garaadkayga dhow meelaha haddii wax laga qabto waan odhan karnaa in ummaddeenna ay xal gaari karto. Markaa tiraba sideed qodob baan isleeyahay. Ka koobaad waxa weeyaan bulshadu waxa isbeddelku ka bilaabmaa halkan: in aragtida la bedelo, in fikirka la bedelo, in dhaqanka la bedelo. Marka mushkiladda bulshadeenna haysataa waa mushkilad aragtiyeed. Nolosha sidaan u aragnaa iyo dunsan, fikir ahaan baan dunsannahay. Doorka markaa waxaa iskale waa doorkii wacyigelinta, sida TV-gii nin oo kale. Marka in la abuuro bulsho wacyigoogu soo jeedo waa xalka ayaanu arkaa. In laga shaqeeyo sidii looga shaqayn lahaa, miidiyuhu door buu ku leeyahay, aqoonyahanku door buu ku leeyahay, culummadu door bay ku leeyihiin, oday dhaqameedku door buu ku leeyahay, dowladdu door bay ku leedahay, bulshada rayidku door bay ku leeyihiin. Marka in dhinacyada laga soo dhiso oo kow waxaan u arkaa in aan abuurno bulsho wacyi leh oo xuquuqdooda iyo waxa ka maqan dareensan. Taas waa qodobka koobaad baan odhan karaa. Labo, nidaamkeenna dowladnimo, haddaan anagu Soomaalina ummadaha kale waxaan kaga duwanay dadka beeraleyda, xoola iyo dadkaa kale, waa ummad aanan dowladnimada aqbali karin iyagoona xorriyad haysan, xornimaana lagu soo barbaariyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in naloo sameeyo nidaam aqbalaya xorriyadda, isla markaana nidaamkii aqoon. Inka Soomaalidu dad xoola dhaqataan, fowdada nugu badan, fowdada dowladnimada la dagaalanto, nidaamba system iyo nidaam hay'adeed oo systema lagu dejiyaa. Saa darteed haddii labadaa la isla helo, wax badan oo nidaamkeenu dhibaatooyinkeenu waa xalismi karaa ma leeyahy. Oo markaan arrintadan ka fikirayay waxaan arkay Soomaaliya iminka tusaale ahaan xorriyad buuxday haystaan, laakiin system dowladnimo oo degani ma jiro, waxba waa la tari waaye. Etoobiya waqtigii dee systemkii hore waxaa jirood garanaysiin nidaam dowladnimaa jiray, laakiin xorriyadi ma jirin, waxba waa la tari waaye. Soomaalidu labadiiba markay dibadda iskula tageen maxaa dhacay? System bay heleen degan, xorriyadda qofku uu wuxuu isagu rabo uu cabiri karo, fikirkiisa iyo uu maaragtay aragtidiisa uu si xor uu hibadiisa uu soo bandhigi karo. Labadan marka la isku dhiso, Soomaalidu waa kuwa dunida oo dhan qabsaday arkeed, meel kasta wasiir ka noqdeed galeen arkaysa. Marka xorriyadna waa loo baahan yahay odhan karaa, nidaamna waa loo baahan yahay, oo arrinta xal bay noo tahay. Arrinka saddexaad waxa weeyaan waa inaan helnaa dowlad muwaadinnimo dhab ihi ay ka jirto. Dowladdeenna dhibta jirtaa waxa weeyaan, ma waxaad u malaynaysaa maanta haddii muwaadinnimo dhab Itoobiya ka jiraysa dadkeenna in la barakicin lahaa, ciidanka Itoobiya iyagoo arkaya oraal lagu soo qaadi lahaa? Waxaas weligeed ma dhici lahayn. Waxay ka dhiganta muwaadinnimo ma jirto weli saxi. Itoobiya waxaa jirta muwaadinimada darajada koowaad iyo muwaadinimada darajada labaad baa jirtay ku tusaysa. Marka tan iyo inta la arkayo dadku inay muwaadiniinta Itoobiya isku xuquuq noqonayaan, xuquuqdoodana qofka muwaadinkii meel kasta uu joogo lagu ilaalinayo, arrintan xal looma helayaan u arkaya. Khilaafka iyo saysigaasina uu sii socono. Marka in la helo oo nidaamkan dowladnimada uu gaadho heel muwaadinimada reerka ugu yar iyo reerka ugu badani ay isku xuquuq yihiin, ay saa noqotaa. Kaasna waa qodobkaasi. Arrinta kale waxa weeyaan waa inaan helnaa mas-uuliyiin shacabkoogu iyo qadiyadda shacabkoogu ugu weyn yahay dantooda gaarka iyo kursigooga. Waa inaan helnaa mas-uuliyadda. Horta waxaa la yidhaahdaa ma aha, Carabta waxay tiraa maqnam iyo maqran baa loo yidhahdaa. Xilku ma aha meel wax laga raadiyo, hanti laga raadiyo oo sumcad laga raadiyo. Xilku waa culays, waa mas-uuliyad. Ilahay hortiisaa lagu weydiin, bulshada dhexdeedana maarata maxaa dhahdaay waa wax kuu qoran oo taariikh aad ubadkaaga uga tegaysa. Marka tan iyo intaan helayno mas-uuliyad damiir leh, dareen leh, oo xilku damqayo, Oo dareemaya dhibaatada maaragtay bulshadooda haysata, oo kursigu kala weyn yahay qadiyadda shacabkooga, anu arrinta xal looma helayaan u arkaa. Marka waa inaan abuurnaa oon halkaan bulshadii ka soo dhex baxaysa dadkaan xilka geysanayna inay noqdeen dad dareen leh, damiir leh, oo haddii uu kursi dantii kursigiisa iyo tii ummaddiisu markay iska hor yimaadiin tiisa tuuraya oo uu shacabkiisa raacaya, waa in la helaa. Taas laftirkeedu waxaan u arkaa inay xalka yihiin ayaan u arkaa. Arrinta shanaad waxa weeyaan waa inaan aragna la sameeyaa ururo bulsho oo adag oo qorshe adag leh. Ururada bulshadu waxay u dhaxeeyaan dowladda iyo shacabka. Waa lakabka sare ee waa dowladdii, lakabka hoosena waa shacabkii. Lakabka isku haya bulshada iyo waxaan dhibaatadan waxaan nagu soo riday ummadaha hore u maray. Dowladnimadu sideedaba maaragtay power ba iyo shacabka gelisaa. Powerka shacabka dowladda ay gelisaa, xitaa hadday dimuqraat tahay. Oo dastuurka Ethiopia, Mareykanka waxaa loo sameeyay la leeyahay in shacabka iyo dowladda la kala ilaaliyaa la iyaa kala ilaalinaya? Waa civil society, wax la bulshada rayidka. Marka bulsho, ururo bulsho, ururada haweenka, ururada dhalinyarta, ururada aqoon-yahanka, ururada maaragtay maxaan dhahdaayay xuquuqda shacabka u dooda, ururo saas oo adag oo qadiyad leh oo dantoodii gaarkaa soo dhaafay oo danta ummadooda u halgamaya oo badan oo adag oo dastuurka waddanka uun maahayna cid kale ay ka aabaya ay ka baqaan una jirin. Dastuurka kaliya uu xakamo u yahay bulsho. Haddii ururo noocaaya la helo laftirkooga, mushkiladeenna xal bay u noqonaysaa baan odhan karaa.
Dagaalada galbeedka gobolka City waa kuwo muddo soo jiitamayay, hase yeeshee shantii gu ee u dambeysay weji kale ayay yeesheen, kaasi oo dhanka siyaasadda u janjeersamay. Lahaanshaha iyo sheegashada dhulka galbeedka City waxa uu Canfarta iyo Soomaalida ka dhex abuuray dagaallo waaweyn oo dhanka siyaasadda isu beddelay. Xagoogag shisheeye ayaa iyagu soo farageliyay arrintani. Haddaba xalka galbeedka gobolka City ma noqon karaa mid nabdoon oo xal nabad ah wax lagu raadiyo? Cabdixamiid Aadan waa mid ka mid a dhallinyarada wax falanqeeya, wuxuuna leeyahay xilligan xaaladda gobolka City iyo dadkiisu ay ku jiraan ma noqon doonto mid dhabbada u xaadhaysa in xal nabadeed la raadiyo. Cududa xoogga naga soo horjeeda waa in aan qiimayno iyo weliba qaabka ugu diyaarsan yahay wadahadalka.
Waxaad moodaa xaaladda galbeedka inay hadda ka duwan tahay sidii hore, waayo markii hore waxaa lagu xalin jiray, waxaa xalin jiray oday dhaqameedkii labada deegaan ayaa si iskooda u xalin jiray, oo taariikhaan haddii loo baahdo waxaa jiray marar badan ay odyuhu si iskooda isku xilqaameen oo ay nabad waarto dadka kala dhex dhigeen, in cawska la wada daaqo, ceelkii biyahana la wada cabo. Laakiin iminka arrintii sidii way ka gedisan tahay, waxay noqotay wax political ay noqotay oo siyaasad waa la siyaasadeeyey arrintii, siyaasad bayna gashay. Marka dhallinyaradii maadaama dad wax bartay yihiin labada dhinacba, anu ma odhan karo dee dhinaca Soomaalida keliya, maca dhinaca Canfarta iyaga laftigooda waa dad u baahan nabad iyo xasilooni iyo inay deganaadaan, annaguna waan u baahanna. Marka laba istaraatiiji ama laba wado baa nabadda lagu heli karaa. Waddada koowaad waxa weeye, marka koowaad waa in laisku diyaariyo qowmiyadda deriska kulaha sida u diyaarsan tahay. Haddii qowmiyadda deriska ama dhinaca Canfarta ay dagaal u diyaarsan tahay oo iyagu ay xal nabadeed oo kale ay rabin, dee waa inaan diyaar dagaal diyaar loo ahaadaa. Dee haddii ay wadahadal iyo ay rabaanna waa inaan wadahadal diyaar loo ahaadaa. Laakiin annaga maanta ahaanka galbeedka City ahaan dhalinyaro dhulka intaa la ego baaxadla bay nimanka Canfarta ay xoog ku joogaan ay haystaan, weli dowladdu kama hadal, cid lagama hadal, si sharci darro oo aan iyadoo afti la qaadin ayay dhulkaa ku joogaan. Dad maatiyaa laga soo barakiciyey, lagu laayey. Maanta ma sahlana in la galo gorgortan wada hadala ilaa ay iyagu ka tanaasulaan, ay dhulkaa ka baxaan, deegaanada ay ka baxaan, ay meelihii joogaan ku laamaan oo dhulka dadkan soo barakacay dhulkooga ay ku laamaan oo ay deegaanadoodii degaan. Kadib iyagoo degan oo guryahoogii hantidoodii haysto, wixii ka baxayna magdhow loo sameeyey baa wada hadal la wada gali karaa nabadeed. Laakiin maanta ka City ahaan, ka dhalinyar ahaan annaga nooma yaallo, ama ka Soomaali ahaan looma yaallo in la yidhahdo xal nabadeed hal la galo. Oo qofku wuxuu nabad qaadan karaa markuu damaanad haysto, gurigiisii joogo, uu hantidiisii haysto, uu dhulkiisii haysto, uu deegaankiisii haysto, uu degan yahay ayuu hadli karaa. Laakiin maanta dadkii deegaanadoodii xoog baa lagu degan yahay, ciidamo fara badan oo maleeshiyaal iyo ciidamadoodii iskugu jira baa joogo, waddo sharciga ka baxsan oo laga afti laga qaadin bay ku joogaan. Marka ma sahlanaanayso. Marka dhalinyar ahaan annagu mar walba labada jihaba, haddii difaac la galayo iyo haddii nabad la galayo, doorka ugu muhiimsan dhalinyaradu inay qaadato ayaa loo baahan yahay.
Nuur Xasan waxa uu isagu mar kale leeyahay dhiilada iyo dhibaatada ummaddan ay wajahayso in xal loo helo waxay u baahan tahay in marka hore dhiilada la ogaado waxa ay tahay.
In wax laga qabto xalkeegu kulley waa arrin u baahan in fikir weyn laga galo oo baaritaan laga sameeyo oo cilmi baarid la sameeyo oo dadka mufakiriintiihi ay aad u lafaguraan u baahan. Mushkiladuna asal waxaa la yidhahdaa horta in mushkiladda la ogaadaa ka horeysa xalka in la ogaado. Oo Albert Einstein waxaa laga hayaa uu yidhi, haddii lay odhan lahaa adduunyada intaa leeg, adduunyadii baa rogmanaysa, Inay rogmatana hal saac baa ka hadhan. Cidda quraata ee inay badbaadin kartaana waa adiga keliyaati. Haddii la odhan lahaa 55 midhidh oo ka mid ah saacaddii jaaniska aan u haystay waxaan ku qaadan lahaa inaan ka fikiro horta dhibta dunidan haysataa maxay tahay. Haddii aan ogaado oon garto dhibtii, aan qeexo, shanta midhidh ee hadhe waan ku xallin karaa. Marka ahmiyadda horta inaan ogaano horta dhibtana haysatahay maxay tahay. Kulley qayb waad soo lafa gurteen barnaamijkana, kulley qaybta horaad xubno kaloo iiga fara dhuudhuubanaad lagaga soo hadlay.
Doorka warbaahintu waa mid weyn, waana mid loo baahan yahay in warbaahintu ay mar walba ka qayb qaadato xaluhelidda arrimaha galbeedka gobolka City, iyadoo dhallinyarada saxaafadda looga baahan yahay in ay doorkooda arrintani ka ciyaaraan. Cabdixaamid ayaa mar kalena leh.
Maadaamay miyiga ku nool yihiin, ayna ay waaqican dambe ay la fahamsanayn, in waaqican dambe iyo waaqicii hore laysku dhafo oo xaqiiqada jirto lays ogolaysiiyo, kadibna xalka halkaa laga soo saaro. Marka annagu ka dhalinyar ahaan waxa weeye waxa ugu weyn aan samayn karno waa in miidiyaha laga halgamo, taariikhdeenna la qoro, hay-adaha xuquuqul insaanka loo soo bandhigo waxa ka dhacaya dhulkaas, si fagaarayaal la qabto, adduunka laga dhaadhiciyo, la aaminsiiyo inay meeshan gabadfolyo ka dhaceen. Hadda Etoobiya 4-tii sano ee ugu dambeysay meelaha ugu badan ee gabadfolladu ka dhaceen waa dhulkeena. Haddii intaas laga hadli waayo, intaa gaari weydo, berrina meelo kale tolo halkan kamid unbuu gabadfal ka dhici doonaa oo lama ogaan doono. Marka oday wax ma qoro, oday kaloo ku oday dhaqmeed wax ma qoro, ku kaloo miyi jooga wax ma qoro. Dadka inay qoraan, waxaan faafiyaan, ay dadka ka dhaadhiciyaan, ay ku dadaalaan loo baahan yahay dhalinyarada.
Dhibaatooyinkan dhacaya oo dhan waxaa salo ah ummadda oo ka guurtay hannaankii ay ku soo caanamaashay, waana in loo laamo dhaqankii yeedihii ay ummaddan lahayd. Nuur Xasan ayaa mar kale aaminsan.
Waxaa kaloo maaragtay maxaa dhahdaa iyaduna sidaasoo kale ah dadku inay dhaqankoogii ku soo noqdaan, dhaqankeennii suubanaa. Hadraawi raxmatullaahi caleyh, filosofarkaasi weyn ee Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay bulshadii aan aqaanay ee Soomaaliyeed laba ayaa naftu iyo dagaal ka dhexeeyey, waa han iyo hunguri. Soomaalidu buuhi hankoogu u sarreeyey, hungurigana geed bay ku xidheen buuhi. Maanta waxaa dhibeen arkayna oo dhan waa hunguri geedkii laga soo furay. Halkii hunguri ku xidhnaana waxaa lagu xidhay maanta hankaa lagu xidhay. Marka waxaan aaminsanahay dad qof hunguri ka weyn, bulshadu markay hunguri dhaafto ay hankooga halkii inta hunguriga geed aan ku xidhno aan hankeenna meel sare gaarsiino, ummadda dunida oo dhan baan maamuli karnaa. Laakiin inta uu hungurigu nahagayo u malayn maayo basaasku hungurigu ku imanaya, mas-uulkan aan maaragtay maxaa dhahdaa aanan damqanaynin hungurigaa keenaya, jahwareerkan aan ku jirno ad arkaysa waa hunguri. Dad is haysto madax iskula jira haddaad aragtay, qadiyad baa iskuma haysta, waa hunguri un. Marka inaan hunguriga geed ku xidhno oon hankeenna meel sare geynayna xalkaan u arkaa. Ugu dambayn, war waxaan haysanaa waa dhul iyo dad. Waa dhulkiina geed garan waa la yidhaha qabsaday, dadkiina geed qaad la yidhahdaa qabsaday. Labadaa geed inaan iska qaban ayaan xalka u arkaa.
Isku soo wada xooriyo, dhibaatada galbeedka gobolka City waxay u baahan tahay in si weyn loo lafagaro. Barnaamijyo hore ayaanuga soo hadalnay arrintaasi iyo xalka waxa noqon doonaa. Reer City ayaa u taallaa xalka iyo sida ay wajahayaan. Nabadgelyo.